Waxyaabaha lagaa doonayo haddii aad tahay YouTuber, Facebooker. Haddaba marka ugu horeysa ee aad wax soo gudbinaysid ama aad tahay qof dad wax usoo gudbiyo, waxa lagaa doonayo ugu horeeya waa inaad jeclaatid waxa aad soo gudbinaysid. Labo, waa in aad mar walba xiise gaar ah siisid waxa soo gudbinaysid, aqoon durugsanna aad u yeelatid waxyaabaha aad usoo bandhigaysid dadka ku daawanaya amaba ku xiran bartaada YouTube-ka ama Facebook-ka. Waa in ay ahaadaan wax aad in badan soo taxliilisay, in badan aad soo sharaxday, in badanna aad aqoon durugsan u leedahay. Marba haddii waxaad soo gudbinaysa ay yihiin wax la hubo oo aqoon durugsan ay ka muuqato inaad ku bixisay juhdi iyo dadaal fara badan, haddaba dadka kugu xiran amaba bartaada ku xiran waxay inta badan jeclaysan doonaan fiidiyoyaasha aad soo gudbisid. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad iska adkaysid labada shay ee ugu muhiimsan oo ah in aad jeclaatid waxa aad soo gudbinaysid si aadan ugu caajisin bartaada YouTube-ka ama Facebook-ka.
Dhanka kale, fiidiyoow aad soo gudbisay baa waxaa laga yaabaa in uu qof u noqdo xal, in qof dhibaato ay haysatay fiidiyowgaas oo u noqdo xal.
Labo, in aad si fiican u baartid qodobka aad markaas ka hadlaysid. Waa arrin muhiim ah. Qodobka aad markaas ka hadlaysid inaad si fiican isaga baarbaartid waa waxa kaliya kuu soo jiidi kara qof ku jecel waa waxa kaliya.
Fiidiyowgaada quruxda badan ee waqtigaa soo gelisay waxaa laga yaabaa qof inuu noloshiisa badbaadiyo.
Saaxiib, fiidiyowgii koobnaa ayaan ugu talagalnay qof walba baraha bulshada wax kusoo gudbiyo. Waa naga intaa, nabadgelyo.